Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle ee ka baxay magaalada Muqdisho kuna sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhowr qodob oo waaweyn la wadaagay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilli ay u gudbiyeen macluumaadyo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo nabadeynta ay ka dhex wadaan labada dhinac ee isku haya magaaladaas halka ay marayso. Qodobada kale ee barnaamijkeena aan kusoo qaadi doono waxaa ka mid noqonaya saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada huwanta ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo haawanaya kadib markii ay isaga baxeen saldhiggaas, iyagoo u jeesta dhankaas iyo deegaanada koonfurta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ma dhaba in gulufka dagaal ee xooggan ee ciidanka Somaliland uu durba ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sool? Maxaase ka jira in ciidamada huwanta kuwa kasoo jeeda beesha Majeerteen ay si weyn uga caduradeen awood qaybsigii dhowaan lagu shaaciyey warqadda 45-ka xubnood ee hogaanka huwanta SSC si weyn loogu shaaciyey? Haddaba sidee loo qaybsaday? Beelaha qaar meeqo xubnood ayaa la siiyey? Beesha Dhulbahante jufooyin ka mid a miyaa lagu qadiyey awood qaybsiga kooxda huwanta iyo 45-ka xubnood? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle ee ka baxay magaalada Muqdisho kuna sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli ay ka wada hadleen halka ay marayso waawaanta nabadeed oo ay ku dhexgalayaan labada dhinac isku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashan oo kasoo jeeda deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxa ay waawaan ka dhex wadeen dhinacyada Somaliland iyo dhinaca ciidamada huwanta ee ka dagaalamaysa gobolka Sool. Odayaashan oo dhammaanba ka kooban jufooyinka iyo beelaha kala duwan ee Hawiye iyo Digil Mirifle ayaa kadib kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay u gudbiyeen dhowr qodob oo waaweyn oo lagu wajihi karo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo macluumaadyo ay kasoo ururiyeen tan iyo intii ay ku guda jireen waawaanta iyo nabadeynta magaaladaasi. Mid ka mid ah odayaashan oo markaasi isagu hogaaminaya odayaasha ka baxay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ee ah ugaaska guud ee beesha Abgaal, ayaa waxa uu si toosa u sheegay in marka la eego xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool arrinteedu ay meel gabagabaa marayso, xilli uu sheegay in uu kulan dhanka fogaan aragga ama Zoomka uu la qaatay ninka lagu naanayso gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee iminka ku dhumaalaysanaya magaalada Nairobi xaafado ka mid a. Waxa uu sheegay ugaaska in uu kala hadlay xaaladda Laascaanood. Garaadka ayaa tilmaamay in intii magaalada Laascaanood ee shacabka Dhulbahantaba lagu biiri lahaa maamulka Puntland, in maamulka Somaliland uu ka arriminayo deegaanadaasi. Odayaashan ayaa mar kale carabaabay inay dhowdahay xaaladdu in si degdega loo dhammeeyo, waxaana ay si toosa madaxweynaha Somaliland ay ugu sheegeen in dhanka Somaliland ay ka heleen soo dhoweyn ballaaran iyo in si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey, iyagoo sheegay in odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland, madaxda Somaliland oo ay ugu horeeyaan wasiirada xukuumadda Somaliland, dhammaantoodba ay si ballaaran ugu soo dhoweeyeen intii ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la filayaa inay usoo gudbaan dhankaas iyo magaalada Caynaba ee gobolka Sool, iyagoo halkaasi kula kulmi doono odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu si toosa u sheegay in iyagu ay markaasi ku matalayaan Dhulbahante go'aanada laga soo saarayo xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego xaaladda magaaladaasi ayaa marba marka kasii dambeysa waxay u muuqataa mid soo wanaagsanaanayso, maadaama garaadadii Dhulbahante go'aanadooda laga gudbay loona wajahayo odayaal dhaqan oo iyagu markaasi haya masiirka guud ee beesha Dhulbahante. Magaalada Laascaanood tan iyo markii uu ka bilaabmay dagaalka culus ee u dhexeeya ciidamada huwanta iyo kuwa Somaliland ayaa magaaladaasi waxaa ka barakacay boqolaal kun, kuwaas oo iyagu aada dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadkan ayaa dhammaantoodba waxay u badnaayeen dad ku jira nolosha dabaqada hoose, dabaqada dhexe iyo dabaqada sare, waxayna u badnaayeen kuwa qutulyoon ka raadinaya noloshooda iyagoo ka xamaalanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka kuwii hantida haystay ee tujaarta ahaa iyagu xilligan ay ku jiraan xerooyin barakac oo ku yaala magaalooyin hoostaga magaalada Garoobe iyo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shacabkaas ayaa dhammaantoodba waxay soo dirayaan fariimo ay ka muuqato qiiro, iyagoo sheegaya inay u baahan yihiin inay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood, maadaama iyagu xilligan halkaasi dhibaato xoogan ay ku dareemayaan. Shacabkaas ayaa iyagu waxay mutaysteen.
In halkaasi loogu geeyo raashiin, biyo iyo waxyaabaha kala duwan ay u baahan yihiin, maadaama deegaankoodii ay uga soo barakaceen colaadda u dhexaysa ciidamo huwana oo si qasaba kusoo galay gobolka Sool iyo ciidanka Somaliland oo shacabka difaacayay. Dhanka kale, waxaa xilligan haawanaysa qaybo ka mid a saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamada huwanta ay ku lahaayeen duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidamadan ay isaga baxeen duleedka magaaladaasi. Waxaa lasoo wariyey ciidamadan in gebi ahaanba xerooyinkaasi ay kala baxeen agabkii u yeelay, gaadiidka dagaal iyo dhammaanba halkaasi wixii u yeelay. Shacabka Laascaanood ayaa ku kala cararay iyagoo doonaya inay soo ballanqaystaan, balse nasiib daro waxay ka waayeen xitaa waxay ka soo qaataan, maadaama ciidamadan gebi ahaanba agabyadii kala duwanaa ee xerooyinkaasi yiile ay kala baxeen. Ciidankan ayaa lasoo wariyey in ay ka baxeen xilli saacaddu ay ku beegneed 9-ka saqda dhexe ee habeennimo, iyagoo aaday dhankaas iyo deegaanada xuduudda gobolada Sool iyo Nugaal, halkaas oo la sheegay inay saldhig kale ka samayseen. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadan ay ka war heleen in ciidanka Somaliland durba ay bilaabeen howlgalka safka ballaaran ee dhowrka wejiya ee ciidanku ay ku wajahayaan ciidamada huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaysa. Ciidanka Somaliland ayaa adeegsanaya dhanka infantriga, iyagoo qeybtood wata gaadiidka dagaalka, halka dhanka kale ay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano markaasi droniska, kuwaas oo iyagu dhanka hawada ka saacidaya ciidanka Somaliland. Diyaaradahan ayaa marna waxa ay ridayaan xabada iyagoo si toosa ula dagaalamaya huwanta, marna waxay soo gudbinayaan xogaha kala duwan, saldhigyada iyo qorshayaasha kala duwan ee huwantu ay ka sameynayso guud ahaan gobolkaasi. Marka la eego ciidamadan oo dhowr meelood faarujiyey, waxay muujinaysaa in ciidanka Somaliland ay u fududeynayso in ay si toosa gacanta ugu dhigaan guud ahaan gobolka Sool. Marka la eego ciidamada ayaa isugu urursamaya deegaanka Tukaraq ee markaasi ka tirsan gobolka Sool, una dhow magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanku ay u diyaarsan yihiin howlgalka, xiliya kaliya ay sugayaan in amar buuxda la siiyo oo ay si toosa iyagu gudaha ugu galaan qaybo ka mid ah ee gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey marka la eego, ciidanka ayaa gacanta ku dhigay dhowr tuulood oo in ka badan 3dii bil ee lasoo dhaafay ay maamulayeen ciidamada huwanta, waxaana xilligan ka arriminaya ciidanka Somaliland. Sidoo kale ciidanka sirdoonka ayaa iyaguna qayb ka ah howlgalladan dhowrka wejiya ee la doonayo in si toosa loogu soo qaado guud ahaan gobolka Sool. Waxaa sidoo kale xoguhu sheegayaan in ciidamadu sidoo kale lagu soo durkiyo qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood, waxaana fariisimo kale ciidanku ay ka samaysanayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daahfurka wararka waxa uu diyaar u yahay in uu idiin soo gudbiyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida, si gaara magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyey xiisadu ay ka taagnayd.